Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal ee asxaabta inta badan Instagramka iyo Facebook si qoraal ahaan ay ugu soo direen oo ah: waa maxay xaaladda keratoconus? Xaaladaas ayaa liiga soo sheegay, waa maxay, doctor, ifahansi? Xaaladan inta badan qofka markii bukaanka loo sharxo wuxuu aada ugu qaldaa astigmatism oo muuqaal hore aan kaga hadalnay. Wuxuuna ku saabsan yahay xaaladan isha xuubka sare ama qaabka u sameysanya isha. Caadi ahaan waxaa waaya sida kubadii oo kale. Marka xaaladda le xuubkaas hore oo shakliga ugu horeeya oo isha ah oo iftiin galayo ayaa khafiif noqonaya. Kadib waxay noqonaya sida banooni oo kale, banooni qarxoo kale. Waa xaaladda ugu dambeysa markay noqoto kale dhinac inuu u buusmo, taasoo keeni karta qofka inuu arag shucaac inuu dareemo. Kadib xataa marka qaar iftiinka kale warwareeg uu yeesho kale. Kadib waxaa laga yaabaa dhakhtarkiisa markii uu ookiyaal qaar markii loo qoro qofka kale uu weli shucaac uu dareemayo, culeys uu dareemayo, dhakhtarka u laabto in loogu jawaabo waxaa leedahay xaalad keratoconus. Bukaanka markaa inuu walwal muujiyo, waa maxay xaaladan, oo xataa inuu ookiyaalka wato si fasiixan uu arkeen. Dadka qaar oo kale waxaa la dhahaa qaliin ayaa lagugu sameynayaa, oo laga yaabo xitaa qaliinkaas marka lagu sameeyo kadib weli xitaa inuu araggaaga sidaas u noqdo oo waxba iska bedel uu lahayn, khafiifkaas uu isha noqeysa in lagu joojiyo. Marka qofka walwal uu muujinayaa, sidoo kale natiijada kasoo baxaysa xitaa natiijo markaas uu ku farxin maadaama ay noqeyso, inta badan way ka labeeyaan, walwalay muujiyaan. Marka waxaan doonayaa saddex arrinba inaad la socotid haddii aad leedahay xaaladan keratoconus. Midda koowaad waxay tahay waxyaabaha keeni kara waa maxay? Laba mid ay noqon karto. Midna waxay tahay qaab dhaxal ahaana inay u noqoto. Midda labaadna waxay tahay xoqis oo adiga isha ah xoqaysidoo kale, kadibna sidaa ay kuu sababto xaaladan. Inta badan marka xaaladan marxalado kala duwan ay martaa. Midda koowaad, idan khafiif markay taho kale oo markaas ay kugu bilaabanayso, waxaa laga yaabaa xataa dhakhtarka in uu fahmi waayo inuu xaaladan leedahay in kale, oo xataa ay adag tahay in lasoo saaro xaaladan. Laakiin haddii tartiib oo xaaladan sii weynaato, fudud ayaa xaaladan loo arki karaa. Marxaladaha koowaad oo kale qofka haddii ookiyaal la siiyo qaar fasiix oo ugu dhigayaa. Laakiin xaaladan markii xaaladda ay sii weynaato, habka ugu fiican waxay tahay contact lensiga. Weliba noocyo kala duwanaa jiro, nooc scleral jiro kale oo ku fadhiisanayo meesha cad oo kale, noocyo kale aada u fara badanna waa jiraa. Qofka marka wuxuu siinayaa aragti fasiix ah, ookiyaalka uu siin lahayn ka badan ayuu siinayaa. Sidoo kale marka qaar dhakhtarka waxaa laga yaaba inuu kuu soo jeediyo liin cross linking la yiraahdo, ah in lagu joojinayo khafiifkan keliya. Hadafka ma ahan in arag fasiix lagu siiyo, balse waa in lagu joojiyaa khafiifkaas keliya. Dadka xaaladan leh oo aada ugu walwalsan waxaan usoo jeedin lahaa, u baahan tahay xaaladan haddaad leedahay, dhakhaatiir specialist kala duwan. Laga yaaba hal dhakhtar oo kale hadee aada la xiriirtid, takhasuskiisa inta ay tahay keliya inuu kugu caawiyo. Tusaale ahaan, haddii dhakhtar qaliin tagtid oo kale, inuu kusoo jeediyo xaalad sida cornea transplant oo kale, inuu ayada dhan lagaa bedelo, mid cusub lagu saaro. Iyadana dadka qaar waxaa la arkaa iyadoo loo sameeyey qaliinka culeyso kale inay kusoo fuulaan oo xataa qofka weli arag fasiix oo lahayn. Oo weliba ana ahaan waxaan dhihi karaa xaaladda scleral contact lens oo kale oo isha ku fadhiisayo, badanaa xataa waxaa la arkaa dadkan in oo dadka qaliimada xataa soo galay arag siin waayo, xataa oo arag fasiix weli siin waayo, in ay caawiso. Marka qofka xaaladan leh wuxuu u baahan yahay iska kaashi oo dhinacyo kala duwana, in qofka uu mar qaar marba marxaladii markaas ku habboon in lala tacaalo. Haddii xaaladan lagaa soo sheegay keratoconus, qaybta comment igula wadaag. Sidoo kale ilaa hadeertaan waxyaabihii laguu soo jeediyey dhakhtarkaaga oo aad samaysay muxuu yahay? Haddii aad jeceshaa muuqaalo taxano oo ku saabsan mawduucan, sida aan ugu sameyn oo kale mawduuca indhaqaleelka oo kale, haddii aad rabtiin qaybta comment igu weydiiya. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indho fayow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.